Dhegaystayaal, kusoo dhawaada cashirkeena shanaad iyo ciwaankeena afaraad ee taxanaheena Brain Story oo maanta ku saabsan qulub ama depression sida wada naqaano. Magacaygu waa Sagal Cabdulaahi Xogolof oo maanta waxaa rabnaa ka hadlo depression ama Soomaalida saa u naqaano qulub. Haddaan qeexo qulubka waa maxay? Horta qulub waxaa waaye wax kulunsaday, yani murug badan qofkii, yani joogto ah oo saameyn ku yeelatay nolol maalmeedkiisa. Qulub waxaa kamid ah xataa cudurada ku dhaco mentalka ama dhimirka oo sababto qofka inay hoos u dhigto yani dareenadiisa ama moodkiisa. Inta badan lama yaqaano sababta keenta qofka inuu dareemo qulub ama depression saa u naqaan Englishka, laakiin inta badana waxa ay dhahaan inay tahay dhaxal ama isbedel ku imaaday neurotransmitterka oo maskaxda oo isdhaafsanayaan oo mid kamid a hoos dhac ku imaaday. Qulub waxaa loo qeybiyaa qeybo kala duwan, taasoo ah midka koowaad loo yaqaan major depressive disorder ama persistent depressive disorder. Qaaro badan oo hoos yimaada kuwan xataa oo kamid ah, tusaale ahaan kuwa oo sababtay medication ama kuwa xoogaa joog hormonal sababeen oo kale, taasoo kamid ah premenstrual dysphoric disorder ama yani waxaan dumarka ayaa dareemaan intii caadada kusoo isbuuca ama isbuucyada hore caadada ay ka maqan tahay iyo inta ay caadada haystaan. Xataa waxaa sababi karo daawooyin ayaa sababi karo qulubka ama depressionka, ama waxaa sababi karo thyroidka oo hoosdhac ku imaaday. Haddii aan qeexo calaamadahan qofku isku dareemi karo, waxaa kamid ah hurdo tiro badan ama hurdo la-aan, cuntadii qofkii cuni lahaa ama cunto tiro badan, ama qofkii aan haysan wax la hayo concentration ama tarkiis ama wixii yani qofkii wixii si fiican u qabto, iyo qofkii aan wixii uu shalay uu jeclaa oo interest u ahaa sariirta kasoo kicinaysa aan weli jeceelkii ama dareenkii u haynin oo wixii aan rabin inuu sameeyo isku qasbayo, iyo xataa qofkii oo isku arkay wax la dhahayo inuu qofkii isdiloo kale oo fikra isdil kusoo dhaco. Markaasoo kale qofka waxaa dhana wuxuu maraya meesha ugu dambeysay, iyo wejigiisa murugo joogtaa ka muuqato. Qofka anaga badanaa Soomaaligan waxaa dhahnaa marka ku arag dadkaas calaamada, waxaana ohoo adiga ma lagu cunay, jini maa ku hayo, maxaa sariirtu saaran tahay, maxaa kaa qaldan, oo markaa dhahaynin qofka oo sariirta kasoo kici la'yahay oo waxba dhaqaaqi la'yahay, ama qofka shalay ku taqaan firfircoonadii aan weli haysanin, asleedahay qofka shalay fircoonaaye maanta maxaa qaldan, maxaa sababay, maxaa saan ku sababay, yani qofkii wuxuu noqday qof sariir yaal ah. Maxaa lagu diagnose gareeyaa ama maxaa ay badanaa ay sameeyaan dadka oo psychiatriga marka u tageysid ama dhakhtarka? Kow, waxay sameeyaan horto marka u tagtid inay qofkii clinical history ama qofkii inay ka qaadaan su-aalo, weydiiyaan sababo, maxaa ku sababay, maxaa u keenay inuu qofkan xaaladan ku sugan yahay. Kadib waxaa loo diraya wax la lab test ama qofkii lagu sameynaya dhiigiis la baarayo, hormoonadiis la fiirinayo, ama hormoon ma hoos u dhacay, anemia maa jirto, qofkan daalka tirada badan maxaa waaye, aan sariirta kasoo kici karin, wax la jiro. Iyo markii is loo sameeyo qofka oo la arko, so waxaa lagula tacaala ama loo diraa yani treatment ama si qaabka loo xaliyo managementiga. Waxaa kamid ah in qofkii oo la siiyo wax la supportive, yani micnaheeda ah in qofkii oo la wareysto oo kale, haddii hurdo la-aan ku dhacdo kale, dhaho hurdada maxaa kuu sababay inay kaa tagto, dhaho kale sleep hygiene la tusoo kale, lagu dhaho isku dayi kartaa oo kale inaad sariirta kortid ama isku dayi kartaa inaad sameysid waxyaalo cusub inaad baratid. Yani qofkii waa lala hadlaya ama psychotherapy loo diraya, qofkii waa lala sheekeysanaya, waa lala hadlaya, waxaa la weydiinayaa sababta keentay inuu xaaladan ku sugnaado. Midka ugu dambeysa waxaa waaye in qofkii la siiyo medication. Badanaa dhakhtarka wuxuu ka wareystaa patientka inuu rabo inuu tijaabiyo medicationka. Medicationada badanaa la siiyo waxaa waaye antidepressive, laakiin meedal oo SSRI ama SNRI. Badanaa laguma dadego kiniyaasha, laakiin waa la qiimeeyaa ama patientka dhahaa, laakiin badanaa waxaa loo qoraa daawooyin hurda ah, melatoninka si qofka loo seexiyo, ama waxaa la siiya Atarax ama Lergigan. Maadooyinkaas ayaa la siiyaa qofka sidii hurdadiisa looga caawiyo. Anigana waxaan ku darayaa managementiga, maadaama dad islaamne badanaa markii aad doonatid daawada saxda ahayd inaad adina Ilaahay tala saaratid oo salaada aad joogteysid ama balaanka.